Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda ama daafaheedaba aa ka joogtaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij gaara oo nagu talagalnay inaan idinku soo gudbino qaar ka mida macaamiisha ama dadka ku haysta businesska magaalada London. Waxaan idinku soo dhaweynayaa dukaan la magac baxay Nill's Furniture Design oo ku nool galbeedka magaalada London ama ku leh galbeedka magaalada London mise northka magaalada London, northka magaalada London. Kolleyba faahfaahin intaa ka badan waad naga heli doontaan. Halkan waxa ay la fadhiyaa laba hablood oo labadooduba ka shaqeeya aqoon aad iyo aad u dhan iyaga laftigooda kole, oo aynu doonayno inaynu dabatan iyaga wareysano oo aynu iyagu weydiino waxa ay isla markaa halkaa dukaankaa ku hayaan iyo waxay ku iibiyaan iyo sida ay bulshada uga faa'iidaysan doonto. Kolleyba waxay iibiyaan adeegyada aynu u baahannahay hadday noqoto xagga guryaha. Waa wax walba aad xagga guriga uga baahan tahay, hadday noqoto hurdooyinkii, hadday noqoto fadhiyadii, hadday noqoto cuntooyinkii, kolley qolaalkii carruurta iyagana oo dheeraada iyo wax walba oo ay inoo faahfaahin doonaan dhinacyadeeda hablaha fadhiya Sadaad iyo Maryam oo dhinacayga fadhida. Labadiinaba aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa.
Thank you very much.
I would like to say to you, welcome to Kalsan TV.
Thank you so much. Thanks a lot for having us today. It's a very big pleasure for us.
Yeah, from now I'm going to speak English, so
Yes, of course.
Thank you so much.
Sadat will understand us. And yeah, I would like to say to you, welcome to Kalsan TV.
Thanks a lot. Thanks.
And that's a lot of people who is watching us, and a lot of people want to know what kind of furniture you have in your shop, and they will come and they're very interesting to come to you and shop, a lot of things from your shop.
Thank you so much.
So I would like to ask you, should I start with you or should I start with you?
It's up to you.
I don't mind. Like,
First place, I would like to you to introduce yourself and what you do and what kind of your shop it is. And yeah.
Aha. Waxaan rabaa inaan ku hadlo aniga Soomaaliga.
Yeah.
Waxaan dukaanka ku haynaa alaabta guryaha nooc walbay tahaybo, saa adiga sheegtay, jiifafkii, fadhiyaashii, qadooyinkii, ilmaha kuwooda, nooc walbay tahay.
Yes.
Design hadda cusub oo hadda Turkida ay bilaabeen waaye.
صح.
Designadii hore laga baxay ma ahan. Qof walba markuu dukaanka imaado wax qanciyo, I'm sure inay helayaan insha Allah.
So marka aa leedahay qof walba dukaanka markuu yimaado wax qanciyo helaya, laakiin dukaamadii hore waxay iibin jireen dhar, alaab bay iibin jireen.
Ha. Aha.
Maxaa kaga duwantihiin dukaamadii hore marka aa leedahay dukaamadii hore waxaanan kaga duwanahay?
Design ahaan haddii la dhaho design cusuba hadda haynaa oo kuwii hore qof walba, every year sida u socdaba designka hore waa laga baxaa, design cusub waa la keenaa.
So
Dukaamada badanaa hadda designadii hore la weli wataan.
صح.
Anaka design cusubaa sameynaa. Haddana Turkida badanaa leather ma sameyso, anaka leather waa sameynaa. Sofa set yaasha oo dhan, every sofa set aan sameyno leather aan ku sameynaa. Fabric yaal oo cusub oo hadda 2015 ka Turkiga soo saarteen waan haynaa. So new fabrics 2015 design kulli. Ilmaha xaggoodane anaka horta dukaankeenu weyn yahay, laba brand waaye oo isku jirto, hal brand kaliya maaha, Nill's kaliya maahan, Kaplumbana wuu jiraa.
So
Kaplumba waxay ku takhasuseen ilmaha kaliya, so from babies ilaa iyo teenager, babies, kids, teenager, kulli waa haynaa. Haddana babyyaasha sariirahooda badanaa baby cotka waa yaryahay, mogtahay?
Yeah.
Baby cot oo yar ma ahan, asagoo extendable hadhowda noqonayo oo ilaa iyo asagoo markuu dhasho ilaa iyo toddoba sideedka ka gaarayaan sariirtii ay isticmaalaan.
La kala saarayo, la saarayo, sax.
Haa, so sariirta ayadoo baby ahay bilaaw tahay, kadibna waa la kala bixinayaa, waxay noqonaysaa sariir weyn oo ilmaha ilaa iyo toddoba sideed ay gaarayaan, sagaal maybe ay ku seexan karaan.
What else do you have in the like fadhiyada dadku aad bay u jecel yihiin?
Of course, every design oo
Of course fadhiyada aad bay dadku u jecel yihiin. Waxay dadku jecel yihiin fadhiyada marka ay noqoto kuwa leatherka, marka leather marka ay noqoto badanaa waxay ku odhanayaan "This is real leather", oo maxay tahay fadhiyada qaar baa markay one year yaalaan in xumaada marka.
ha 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 Anaka we have warranties, guarantees, wax walba haynaa oo ka ilaalinaya dadka one year kadib inay iska tuuraan. Yeah, so wixii oo ma taqaannaa dhaqsi la iska tuuraya maaha, is very good quality, very maxaa dhahaa, haddana lugahoodii waxa laga sameeyey real wood.
Yeah.
So design ahaan kaliya ma ahane, quality ahaan xataa way ka tayadeeda way ka sareysaa, caadi ahaan markii meel kasto, normal furniture storeka. Aniga hore u soo shaqeeyay, so I've got khibrada u leeyahay. So waan dhihi karaa definitely 100% dukaankan weli tayadiisa mid gaaraya weli maan u soo shaqeynin.
Ah, that's good. That's good. That's good. So dadku markay imanayaan dukaankeena oo ay doonayaan wax ka soo iibsadaan, some kind of people ba waxaanay haysan lacag cash oo marka ay ku iibsadaan.
Ha. Ha. That's why we've got finance.
So installments ma haysataan?
Of course, of course.
So how long
4 years, 48 month interest free credit maximum, ilaa iyo 4 sano ayaan sameynaynaa, tartiib tartiib iskaga bixinayaan. 10% deposit aa laga rabaa, laakiin inta kale up to 4 years iskaga bixinayaan.
Ay ku bixinayaan.
Ha, So qofka imaado alaabtiisa haddee 1000 tahay, 100 camal u bixina, 900 finance u gelinaynaa, tartiib tartiibtaas iskaga bixinaya.
That's good.
Very easily.
That's good. Salat, I'm coming back to you.
Yep.
Now we're speaking English now.
I wish I can speak Somali, but she knows.
Yeah.
I'm teaching you.
I'm doing my best.
I'm sure you're gonna learn it.
Inshallah.
As long you're working with her, you're gonna learn it.
And even, I got hope I can speak better than her Somalian very soon.
Maybe, maybe, maybe.
You're hoping way too far. Inshallah.
Inshallah, you never know.
Inshallah, yeah. The day you start speaking Somali, so come to me. Yeah.
Definitely.
Yeah, I would like to ask you.
Yep.
Your shop has a sitting rooms and sleeping rooms, and that's dining rooms and bathrooms.
Exactly. Yeah. Bedrooms, kids' room, teenager rooms, kids, a baby.
Yes. Kids. Yeah. Yeah.
We do actually everything, include mattress and
Everything in there.
Rug.
also rugs, exactly. And then also we do cushions as well. And plus we got free interior design services plus accessories as well.
Accessories now.
And for free interior design service, they don't have to pay anything. In London, that's the biggest problem.
Yeah. I know.
When you buy furniture, you don't know, is it going to fit or not?
Yes.
And you can't risk that much money.
Yeah, I know.
You don't want to have any bad surprise.
So what do you do? You go to the place and you measure it and then you come back.
Exactly. Take dimensions, come back, do drawings in computer and show them how it's going to looks like. Is it going to fit or not? If it won't fit, definitely we got another solutions for them.
Yeah.
For example, you want to go for bedroom set, but your wardrobe and bed won't fit it.
Bathrooms, yeah.
We got smaller sizes. I think at the moment just we do this one because normally, yes, normally all sizes come, regular dimensions, but Nils, our manufacturer in Turkey, they accept our request because we told them station, we said, look, in London house is too small, which furniture we are selling, it's amazing.
Yeah, we have problem with the rooms. It's very small. Yeah. Yeah.
They love it. There is no doubt about it.
Of course, definitely.
Quality, design, service.
Yeah. Everybody who comes in.
People get crazy. They're like, oh my goodness, why? How many clients told me, where have you been? I bought all my stuff now. I don't know what should I do.
Exactly.
How should I convince?
I'm sure I'm coming to you.
Yes, how should I convince my husband?
I'm coming to you.
More than welcome.
Forward everything that I have.
More than welcome, sister. Yes, more than welcome. No, I got from many clients, customer like, oh, how am I going to now, get new one because I got my one like 6 months ago, 7 months ago.
Yeah.
Where have you been? Don't worry, we are still there. And I'm sure they won't be last longer as much as our product.
Yeah.
We do trust our product. They do, we do actually, they mean in Turkey, they do best quality, best design, best product.
Yeah, I actually like Turkish designing.
Asalaamu calaykum.
I actually, it's all the
Thank you so much. And everything 100% Turkish. Just we use like lock system from Germany, they do best one.
yeah.
And some paint, because there is no toxic material in paint. That's why it's like Turkish, Spanish mix, but rest of them from Turkey. All sources from Turkey.
All right. I can't wait to come to your shop and buy things.
Please come, more than welcome. I'm looking forward to see you there as well.
Yeah, I'm sure someone is on the line. They want to speak to us.
Yep.
So, hello, assalamu alaikum. Hello.
Calaykum salaamatullahi barakaatu. Waa see tihiin?
Waan ku salaamaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Magacaaga, halkaad nagala soo hadlaysid walaalo? Waad u jeedaa inaanu
Waxaan idinka salayaa London, waa hooyo Soomaaliyeed. I hope inaan idin imaadaan jeclahay biidni illah. Marka inay idinka tahay iyo in kale ma aqaan, su-aal baa idin weydiinayaa.
Inshallah.
Aniga hadda inaan fadhi jiif idinka gataan jeclahay, laakiin kuraas baa ii taala. Waxaan moodayay inay idinka tahay iyo inay qolo kale tahay ma aqaan. Kolba dukaan Turkiyuhu ahaa, qola yidhi kuraasta hore kuu taallay waa kaa bixinaynaa, kuwo kale oo lacag baad ku daraysaa, kuwo kalaa qaadanaysaa.
Waa nahay anaka waye. Maxaa lahaa, offerkaas bishii horuu socday, bishaan hadda offero cusub aan bilaabnay.
Haye,
Haddaa sii fiirsatid showga, insha Allah offerada cusub waan sheegi doonaa, laakiin offerkaas bishii horuu ahaa.
haye, haye. Ha, haddaba dhow bayba ahayd, bil ka hor bayba ahayd.
Hano bishii hadda lasoo dhaafay February ay ahayd, bishaanayto bilowgeedii aan joojinay, laakiin numberka meesha aan ku yaala haddaa iga soo wacdid oo 074ka aniga haasto, insha Allah anaa maxaa lahaa si fiican kuula sii hadli doono.
Haye. Ha, laakiin hadda ma jiro offerkaas.
Hadda offerkaas way joojiyeen, laakiin dad badan ay soo weydiinayay oo still rabaan inay extended loogu sameeyo. Marka maamulayaasha inaan weydiiyaan jeclahay hadday u sameyn doonaan offerkaas ilaa ay bishaaneeta haddana ee usii calaashaan extended ha loogu sii kordhin doono, insha Allah.
loo kordhin doono, loo kordhin doono.
Ha, laakiin Edmonton xagee ka degantihiin? Masaajidka inta u jirtaan?
Masaajidka oo maxaa lahaa Hindiga, Pakistaniga.
Maya, Edmonton baa ku taalin. Edmonton anaga masaajid Soomaaliya ku yaal halkaas.
Dukaamaha Soomaalida haddaa imaatid wax yar maxaa la saas ma uga foga, laakiin numberka haddaa iga soo wacdid directionka.
Masaajid baa ku yaal weyn oo lagu tukado, dadka xataa lagu mayro.
Ha, waa u dhownahay, 5 daqiiqo socod waaye. Adiga haddaa isoo maxaa lahaa numberkaas anaa address kaaga soo text garaynaya haddaa isoo wacdid.
Ha, sababtoo ah dhowr dukaan baa ku yaal, dhowr dukaan hadda ka hor wax ka gato Turkiya ku yaala.
Ha, way badan yihiin, waa isku dhow dhownahay, laakiin kan waa mid cusub, laba floorna waaye. Dukaamaha kulli way xoogaa way yaryar yihiin, kan aad u weyn yahay, kor iyo hoosna waaye.
Marka iyaa u dhowdiin meesha dukaan? Maxaa u dhow meesha degan dukaanka Discob iyo maku dhowdihiin?
Dukaamaha Soomaalida, dukaamaha Soomaalida moolasha yariiska, maasha Allah, iyo ayaa kasoo horjeednaa haddaa taqaanid anigii ya.
Iyo harqaan iyo meel xawilaada iyo
Xawilaada Soomaalida, maasha Allah, dukaamahaaseeto meesha ku yaalaan ayaan kasoo horjeednaa. Xataa restaurantiga Turkiya nagu dhow. Meesha horta haddaa taqaanta Argoskii hore meeshuu ku yaalay waaye. Ha, Argoska, ha, iyo Advantage Solicitor iyo meelahaaseeto location ahaan.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, Argoskii hore. Ha, insha Allah waa heli doonaa haddii Alla idmo. Jiifafka haysaan marka ma waaweyn? Ma hadda 50%-ga ma idinku jiraa weli?
Qaar way ku jiraan, ha, 50% qaar ah iyo qaar aan ahaynba, kulli waan haynaa.
Insha Allah, I hope inaa idin maanta haddii Alla idmo, insha Allah.
Insha Allah, anakana waan rajeynayna inaan ku aragno.
Ha, laakiin kuraastaas si fiican igu weydiiyo, mobilka oo kan hoose miyaa 74 ka bilaabanaya?
074-ka waaye, 074-ka. Markaad isoo wacd anaa si fiican kugu sii faahfaahin doono.
Haye, haddii Alla idmo, magacaa eedo.
Hay, salaamu calaykum.
Haye, thank you very much. Aad baad mahadsan tahay. That you go. What's people is calling who can wait to go to your shop and
Please, more than welcome.
Yeah, she's already asking for directions.
Oh, that's great.
yeah.
That's great. We love Somalian communities.
Yeah.
And then, in Turkey, we love best quality and best quality for best people.
Yeah.
One of them is Somalian community. Please come. And we got best tea for sure and coffee.
Yeah.
Come and have chat with us.
I would like to ask you that, like a dining room, when you have a dining room, some people they have a very, very, very big table, and then they have a six chairs around, and we don't have a space like huge you can put in, we don't have it that big space.
Yep. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, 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 mm-hmm.
So what kind of dining room do you have?
Don't worry, you have to come to our showroom because our table extendable.
Yeah.
You can make it bigger, exactly, and you can make it smaller.
So you can make it smaller and bigger.
And if it's still too big for your house, we can order for you a little bit smaller sizes.
Mm-hmm.
It's included for all products.
Mm.
Do you remember I said to you, for example, you have bedroom, you love our bedroom set, you want to put, but wardrobe and bed is big.
Yeah. Yeah.
Then we can order for you smaller sizes. Then it's gonna fit for table, same.
At the same time, we have small tables.
Mm-hmm.
Mm.
Usually other places, they don't have small tables. We have tables for two
Don't think so.
Exactly.
Yeah.
people, four people, eight people, six people.
All right.
So all the sizes we have, from smallest table until biggest ones.
Okay. Mm.
Biggest one. Even for side table as well.
Oh, that's good.
Yeah, we have,
Yeah.
Many shops, they don't do side table.
Yeah.
ha,
Coffee table you can get from anywhere.
Mm. Yeah, comfortable.
But side table with really good quality
Yeah. Side table. Mm-hmm.
and different designs, different designs, different colors.
and then different dimensions, different design, exactly.
We have the dark wood.
And then,
Somalida, they love dark wood. Waxa xoogaha dark ha brownka, buniga, maxaa lahaa, dark ahay Soomaalida aad, exactly, aad u jecel yihiin.
Dark wood. Dark wood. Yeah. Dark. Mm. Like mahogany. Like yeah. Yeah.
And we've got different ranges.
Yeah.
Even we've got the high gloss one steel art.
exactly. Perfect. Which one is my favorite?
We don't get that. Where do you get that from?
You
No way.
Except for nails.
haven't got white, white, white
Exactly.
We have white, we have everything, every color, but Somalida midkay jeceshahay dark wood.
wood. Dark wood.
They love dark woods.
Yeah.
And then on top of that, high gloss isagoo ah, or dark wood asagoo haddana high gloss ah is very
I know. Mm.
And walnut tree.
unique design.
And as my colleague said, when you read magazines, sometimes they say wood, but it's not real proper wood.
Yeah.
But when we say wood, that's 100% real wood.
Real wood.
And brown part, we don't paint.
Yeah. Yeah.
That brown doesn't come through from paint.
Mm-hmm.
I mean, our company, for give that wood, texture, they use real walnut tree on top.
Oh yeah. Yeah.
Inside real wood, on the top, it's real walnut tree. Sometimes customers ask me, why not all of them walnut? I said, if you are Superman, if you think you can lift it up, yes, because walnut is too,
Mm-hmm.
You can't.
too heavy, you can't lift it, no.
Heavy, so heavy. I know.
Even the ones that we have now, they're very heavy.
I know. I know.
Like
Yeah.
Exactly.
what soo galayaan dadka, they see the table and they think, oh, it's easy to, like, oh my
Mm-hmm.
No, no, no,
God, what have you got in this?
Well, it is very good.
Ma qaadi karaan, wuu adag
no way.
Very good.
yahay.
In my experience, I know when you cannot lift something and they are very heavy, it's very nice.
Exactly. Yeah.
It's very good. Yeah.
Exactly, especially for dining
Quality.
Even wardrobes.
table.
If you have a wooden wardrobes and they're very happy and they stand, it's good.
Yes, exactly. Yeah.
Much for sofa as well, it's really annoying when you sit, if it's moved all the time.
It's very good.
Sometimes you have to put like middle of the room because there is no wall.
Yeah,
Sometimes you want to do like L shape because of room dimensions.
yeah, yeah,
And can you imagine all the time gonna move back, push it back, move it back? It's really annoying.
yeah.
But when it's really strong, durable, and not so heavy, of course, we don't want to give any kind of problem to our client for, yeah.
You can't do it. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Four to three people have to push it.
But it's exactly, that's true.
Yeah, I know.
And also all our designs come with flex, that's why it's very easy to clean underneath of your sofa.
Exactly.
Oh, you got space on that.
Yes, mostly of them.
Kuraasta hadda saaran, kuraasta waxaa waaye offerka noogu jirto 399 waaye.
Yeah.
Waxaa laga soo dejiyey from 1350, the three seaterka.
All of that?
Maya, three seaterka.
All right.
Three seaterka 399 waaye hadda. Sofa bedna waaye. Dadka badana markay noo imaadaan sofa bed ayna weydiiyaan.
Okay.
Very easily sofa bed u noqonaa, full leather u noqonaa haddaa rabtid, ama fabric colorkaa rabtid doorane.
Mm. Okay.
Yeah, so different asagoo color ah waa helaysaa.
Okay.
Badanaa dadka markay soo galaan they really like
So how much is gonna be when you have 399, like a three set sofa, three set, two set, how much is gonna be the, because people always take two set and one and three, you know?
three seaterka waaye, saddex qof aa kugu fadhiisanayso. That's different waaye. Ha, but sometimes dadka three seaterka u muhiimsan.
Yeah. Mm-hmm.
They want the three seater mostly. That's why we put a price on the three seater, and it's like one of the more expensive ones, 1350 keligiis ahaa, 1350 ahaa.
Uh-huh. Okay.
Waxaa laga soo dejiyey 1350, almost kunkiyaa la tuuray.
Oh, 300.
Yeah, 399 hadda laga dhigay just for this month, and Somali keliyaha offerkaas la siinaa.
Yeah. Oh, nice.
Not even Turkish people get that offer.
I know, that's not fair.
How is that?
Yeah, I tell my friends, when you come to our showroom, tell them exactly, tell them I'm from Somali.
Just make it Somali.
How come? Tell them I'm from Somali. Because she's right. Which offer we got at the moment?
And also the dining table, and the dining table,
Some of them just for Somalian community, not for Turkish one.
Seriously? I thought
Yes.
dining table.
you're kidding with me. Only for Somali.
No, no, that's true.
It's only Somalis, and the dining table as well, and four chairs.
All right.
Dining table waxaa waaye extendable, waa mid kala weyneynaya.
Uh-huh.
Geesna wuxuu ka noqonaya meesha saxuunta iyo alaabaha yaryarka aa kusoo diyaarsanaysay.
La saaranaya, ha.
So one side you push it, waxaa gashanaysaa saxuuntaada iyo alaabahaaga, qaadooyinka iyo wixii aa kusoo diyaarsanay.
Mm-hmm.
Dhinaca kalaa soo jiide, waa dee weyneynaysaa, laba qof oo extra kugu fadhiisanayso.
Oh, that's good.
Yeah, and it's 499 asaga iyo afar kursi.
That's good space, isn't it? 499 only.
Yes, only 499.
Oh, that's good.
You're gonna come now, yeah? Oh, did I? Yeah?
Yeah.
Don't miss it.
You see my face.
Yes.
I think tomorrow, we open 9 o'clock. Before 9, she's gonna be there.
Yeah.
I will getting. Please come as soon as possible.
Yeah.
And all our
Somali.
Yeah.
Somalian, yes, we
Somali, I need
As you can see, it's on the back.
were.
Haddeertaneeto.
Yes, exactly.
the night dining table, yeah.
A dining table, yes, with four chairs.
Yes, that one.
What's that?
It's really, really nice and very beautiful.
It's one of the most beautiful ones.
That's wood in it. What's that?
Wood waaye here.
What? Yeah.
Is natural wood u egyahay.
Natural, yeah.
Yeah, grey but natural wood. Dadka jecel naturalkooda.
Oh, so you can get any color?
Usually, no, with panels malaga colorka mala bedelo badanaa.
No. All right.
Hadda mataqaanaa haddii dad badan way soo wacaan. Good thing you asked that question, so we can get it out of the way.
Yeah. Yeah.
And yeah, woodka markii la dhaho, it comes in the one color.
Mm-hmm. All right. Yeah.
We don't change the colors mostly, except for one bedroom set we have, we can change two colors, but inta kale hal color ku imaada.
Only wood.
But the sofas, the chairs, hadda dining chairs colorkooda waa la bedeli karaa.
Mm-hmm.
Brown dadka Soomaalida badanaa jecel yihiin brownka, leatherka, black, cadaan, cadeys, everything.
Yeah. All right. All right. So, but dining table, you can change the color.
Kuraasta waay. Dining table, one color, one color it comes in, is grey and white waa kasa.
Only one color, yeah. What kind of color is that? Gray and white. Yeah.
But we have different color ones, like in this one is the one on offer, dining table kan.
That's beautiful.
For wood, actually, if you put different color, it won't be wood, actually.
It's nice.
Yeah.
If someone tried to sell you, oh, look, that's the real wood, and comes, for example, purple, white, don't trust them.
Yeah.
Yes,
Yeah.
No, it can't be wood. There is no way.
that's exactly why we can't change it.
There is no way.
Yeah. So what I want to ask you, just like in the sitting room, sometimes you use a TV set,
Wood gonna come with original color.
Huh?
like a cupboard, like you put over the TV something you can space you can put stuff like this.
Yes, we have it.
Or Somali people, we always like to put maybe, yeah, all the stuff in there, yeah.
Of course, shelves. Yeah, kitaabaha, buugaagta, yes, or even pictures.
Trust me, Turkish same. We are
Yes.
Is that?
same.
Yes, exactly.
So much clutter everywhere.
Yeah.
We're exactly very similar in a lot of things, culture wise.
So do you have that one?
Exactly, exactly.
Because I see some companies, I see designing one.
Of course.
They have a very beautiful designing one, so you can put inside the TV and As well, you can put on the side something like that.
Huh. Of course.
Maybe you got glasses on the side.
Of course.
Do you have that one?
Of course, we've got so many different designs.
Okay.
All different kinds of designs. Kuwa gudahooda nal ku leh, kuwa oo caadi ah, and maxaa la dhahaa gadaalkiisa xataa, like Vivaldi is very nice.
Oh, that's amazing.
It's got the light on the back of it.
Very beautiful. And some light around it.
Of course, of course.
Praline, for example, it got drawer, hidden one, and it's soft closing, classic.
Praline, classic,
And on praline, you're gonna see like little square. I don't know if they can show it, brown one.
handmade.
Yeah.
All of them is handmade and walnut tree, walnut layered.
Gacanta lagu sameeyey. Yeah.
Wow.
Yes.
You see, and mocha as well, going on the back now.
Yes.
Nalka hoosta ku leh.
All of them is so beautiful.
That one.
Ha,
Yeah.
Oh, that one.
ha, nalka hoosta ku leh.
Yeah. That one look simple, and that one look very, yeah.
Modern design. Elegant, modern.
Yeah, I know.
Yeah.
Especially for minimalist, design,
Very nice.
Exactly.
that's the best one.
Exactly. You don't want to be over the top.
Exactly.
Yeah.
You take that.
That's why we're proud with our,
That one is very nice.
This one is mocha, yeah.
yeah.
And it got dining table as well.
Dining table kiisa and jiifkiisa, fadhigiisa, everything wuu haystaa wax walba.
Same color. Same color.
That's why we're proud with our company.
Yeah. You can order from.
They didn't take just one kind of design. It's suitable for everyone. For example, I
Yeah.
Yeah.
don't want to say show off, but something with glitter, show the design.
Yeah.
But some people like really Lavinia, exactly, or Vivaldi,
Lavinia. Yeah.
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 amazing. But some people like really, really simple things, very simple.
Simple. Waa haynaa everything.
Yeah.
Leris, the best one for this one, isn't it?
Yeah.
Mocha, who likes something little bit classic with wood text?
Yeah.
Mocha gonna be best one. Or Como, very simple, very clean line,
Yeah.
Exactly.
especially for bedroom. If you want to just have relax, not so much clutter, white,
And white, so
Well, yeah.
exactly, relaxing.
makes the room bright. Qolka wuxuu ka dhigayaa.
I think Como, one of the,
Yeah, always, always watch stuff.
Ah.
and you,
Make you wow.
Exactly.
Como is one of
Exactly.
I know.
the most sellable stuff, I think, in Dubai and Turkey.
Oh yeah.
That bedroom set, because of the design.
Yeah.
Very simple, very nice, and very relaxing, especially the color.
Exactly.
It's a color, yeah. Yeah. Always, always I like white stuff. When you see like that, you see white room, you think you are in heaven.
Exactly. More spacious as well.
And actually, as interior designer, I can say that for small space, you have to use very light color, especially white, because when you paint white wall and ceiling, there is no any reference point.
Yeah. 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 White, yeah.
It's kind of trick for eyes, and it makes you feel room bigger.
Yeah. Yeah.
Actually, it's not,
Aha.
Yeah.
but that's why when you go with white furniture, small little room gonna be like a palace for you.
Qol qol ha wuu weyneyna.
Oh, that's what I'm
That's the kind of little trick.
Exactly.
talking about.
That's why we've got her, so she can teach people.
Exactly. You're in safe hand. Come to showroom and just tell me what you got, what do you want to do,
Yeah.
Yeah.
and leave it to me. That's it. And my
Exactly.
No color, only white.
lovely, lovely colleague as well.
No color, only white. I like that one. I like that one.
Make the whole room.
Yeah.
You don't know where it starts and where it ends. Meeshu ka bilaawdo, meeshu ka dhamaado ma taqaanid. You're just gonna be going there.
Even the floor.
Exactly.
Everything, everything.
Everything white.
Oh, that's beautiful. That's beautiful. So what do you have for kids? Because a lot of people, they have a kids, and they are,
I think you should say, right question gonna be, what don't you have for kids?
What don't you have?
Yes, everything,
yeah,
You've got absolutely everything.
everything.
everything, yeah.
Actually, sometimes family come with child, just look around, but they leave our showroom to buy whole set.
Oh. It's like kids. When I mean kids, like teenagers.
Huh.
Baby, teenager.
No, no, yeah, no, no, baby, but teenagers. When you have a teenagers, they need a wow room. Like they need a designing room.
Of course.
They need something, they can go in and show off and they say, "This is my room," and be proud of it.
Of course. Of course. We have some things like that.
Yeah, yeah,
We've got mostly what when they come in with teenagers, they want small sliding door wardrobes. We have that.
yeah.
We have different colors. We've got ones with mirrors. Waxaa haysanaa and haddana sariiro yar oo storage kale.
All right.
Underneath storage, they can put all their rubbish in there. You know, with teenagers, how they are.
I know, exactly,
Yeah,
Everywhere is clothes, especially
exactly.
yeah.
with girls. They're gonna buy so much clothes, so much.
I know.
Every day they want to wear. I've got a little sister.
Yeah,
Every day she wants to wear something new, something
yeah.
Same as my sister.
different. If she wears this today, she doesn't want to wear it tomorrow.
I know.
That's true.
Beri ma rabto inay gashato, hal maalin waxay
That's true.
I know.
gashatay, waa ligu arkay, shalaa ligu arkay.
Yes,
Who cares? You're just going to university.
Exactly.
No.
Even they won't remember.
I know.
So for someone like that, yeah,
Let them work and earn money, and then they will see.
And study desk.
How.
exactly. They've got a lot of stuff, so somewhere that they can put it in underneath storage.
Mm.
It takes a lot of heavy stuff as well.
Yeah.
It's 35 kilos that it can go under.
Mm.
And sliding doors wardrobe, makeup koodii ku fiirsadaan gabdhaha.
Yeah.
And then
You mean designing Table, like here.
Sliding waxaa waaye armaajada jijiidka.
Wardrobe.
Yeah.
Yeah, because haddana space ahaan way fiican taho, albaabka ma lasoo furayo.
Yeah.
Yeah, waa jijiid marka way socsoconaysaa bas muraayad ayadoo leh.
So they put inside in the makeup and everything in the
Of course, we've got spaces where they can put makeups and little jewelry boxes, stuff like that.
Some of them hidden. And best thing about, kids' room, I think for all our products, all of them is toxic off.
Exactly.
There is no cancerogen any material, especially for kids. Like for Nill's furniture, let's say if they care 10%, this one is like 10 million% because you are dealing with kids.
Yeah. Yeah.
And that's why all of them toxic.
Paintiga la isticmaalo waaye.
Not just paint,
Painting, yeah.
Paintingka ma ku jiro
finishing,
Mm.
iyo ha
material, wood, which kind of material they use from A to Z
Yeah.
sidaas,
to make these bedrooms, all of them toxic off.
especially because these ones hadayta markaan bilaabayo waxay u specialize gareen ilmaha.
Yeah. Mm.
Kaplumber la dhahaa. They only specialize in kids. They're already thinking more for the kids' health.
Yeah, has, yeah.
Yeah, from babies until, of course, teenager, ilaa guriga kaaga baxayaan.
Yeah, yeah.
And they said, "Go away from my house, that's it."
And exactly.
We've got from babies until that age, so they have already thought about it.
Yeah.
They specialize marka they only do that, only kids ay sameynayaan marka, so they're well thought out.
All right. Yeah. That's good.
Yeah, not just about health, also, one of our kids' bedroom, it can, growing up, actually, we say it grow.
Yeah, I have said that. Yeah, extendable beds.
Did you, okay, grow up with you? When I said client growing with kids, how come?
Mm-hmm.
Like, they can't understand. But in the beginning, it comes like as a kid's bed. But when you remove the panel from both sides, and these two drawer on the top, you can put as a bedside table.
Mm-hmm.
I don't know if they can show the picture. And then that child bed, one piece, become one of teenager bed on the side two bedside table.
Yeah.
Ha,
Wow.
Just you have to remove panel, that's it.
so sariirti waaye markay babyga ku seexanayo, maybe bilow from a baby markuu yahay until maybe 1 year and a half, 18 month uu ka
Yeah. Mm-hmm.
Exactly.
gaarayo, sanadii bar, waxay u isticmaalayaan baby cotka oo wuxuu leeyahay sideki iyo inta komadiinaha u saaran oo ka caawinayo inuu ka dhaco.
Mm-hmm. Baby cot, yeah. The sides. Side. Yeah.
Ya, so ma laha saas.
Yeah.
Markuu xoogaha sanadii bar gaar, 2 sano as dhehaysid, sariirta maba u baahnaba inuu u isticmaalo baby ahaan. Waxaa laga bixinaa labada side aa ka bixinay labadana komadiina waxay geesaha dhigay, sariir caadiya noqotaba.
Mm-hmm. Is that? Wow.
That's why u dhahay ilaa ay 8, 9 gaarayaan u isticmaali karaan.
Mm.
And also bed on its own got storage underneath.
Wow.
Yes.
Mm.
Plenty of storage. Actually, for London, I think you need that.
Of course, of course.
Definitely a lot of storage.
Of course, of course. We have small spaces, so we have the place
Exactly.
We have to make the most of it.
is too small. Yeah, I know.
Exactly. In Somalia and Turkey, I know, we got such a lovely, big, amazing house.
Amazing houses, yeah.
You build your own house, gurigaaga adigaa dhisanaysid, so of course you're
Exactly, exactly.
Yeah, yeah, yeah.
gonna make sure that everything fits in there. I think for one bedroom is gonna be like in back in Somalia, like the whole house.
Mm.
That's like the whole room.
Yeah, the whole house.
I've got a flat, three bedroom flat.
Believe me, yeah. I have been there. I've been there.
Exactly.
Whenever you enter to the house, you think you enter to the palace. It's not Queen's house.
The palace, exactly.
It's like, what the hell is going on?
Exactly.
This is what how the phone is on the line, so we're gonna talk to that person. Hello?
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan kusoo dhaweynaynaa, waan ku salaameynaa. Magacaaga noo sheeg.
Abaajiija lay dhahaa.
Jijaay, aad ku soo dhaweynaynaa. Maanta waxaa nala joogaa Nils shopka inala jooga, aadka u quruxda badan leh, hablaha aad aragtay quruxda badan leh. Xalaali waxaad jeceshaad ka dalbanaysaa. Waxay ila tahay inaad daawanaysay xayeysiintii. Maxaad doonaysaa inaad maantana weydiisid?
Waa daawanayay. Waxaan rabaa inaa hadda ilmaha laga hadlaayay oo waxaan haystaa gabar oo 8 jir aan haystaa.
Sax.
MashaAllah.
Waxaan rabaa qolkeeda inaan hagaajiyo. Marka waxaan rabaa offerada idinka aa haysiin iyo waxaas ina waxa ay hayaanaan rabaa inay iiga sheekeyso gabadha.
Hay hay.
Very good, thank you. Offerka oo ilmaha kids roomka waxaa waaye bedroom setka markaa gadatid, you get free mattress, joodari free helaysaa.
Aha.
So markay imaato, of course waan caawinaynaa. Already waxaa dukaanka ku jira percentage na soo dhimay oo qiimo dhimis uu ku jira, but on top of that, special offerka u hayna Soomaalida waxaa waaye kids room markay gataan joodari free helayaan, free mattress.
Aha. Mhm. Mhm. Ha. Mhm.
So joodari intaa gadan lahayd markastaba haddaa gadanaysid, of course quality one, only for Somalis.
Quality one. The one you buy 400 and something like that, you're gonna get free for it.
You know, so soon I'm gonna
Of course.
Yeah.
change my nationality for sure. I want to become Somalian. Oh my goodness. There is no for Turkish people, not that much actually.
Yeah. So,
I'm serious, I want to change my nationality.
You're not supposed to tell. Don't tell Turkish people.
Okay.
Yes, are you still on?
Abaya.
Haa walaale.
Wali.
Waa ku siinayna joodarigas firaashkaasaa helaysaa insha Allah haddii aad imaatid.
Waxaan rabaa kale inaan ogaado installment ma loo bixin karaa?
Of course, anything aad naga gadatid adiga installment waa ku baxsan kartaa tartiib tartiibta.
Haye, waa mahadsan.
Adigaa mudan.
No interest. Interest kuma jiro soo.
No interest, free interest.
Yeah.
Exactly.
Free interest, yeah.
Every installment haddii lagu gatay, haddii cash lagu gato, always same.
It's same same.
Yes, the price is on there. The price on there, we not add maxaa la wax ma lagu daro markii finance la sameynayo.
Yeah. Oh.
Always the same price we give you on the finance, however many years you take.
Yeah. Well, what I'd like to ask you this, you say to me, you imagine now, you say to me, when the kids is gonna buy the whole room or whatever, you can give them free mattress.
Ha free mattress, yes.
The mattress is not that cheap.
It's not.
Sometimes it's too expensive.
Nothing cheap in our shop.
It's expensive.
Not cheap actually. Nothing is bad in our showroom.
Yeah.
If I say cheap, won't be right, because we got every single different, prices, yeah, price range.
Price range.
What about the adult people when they buy, well, they don't get it?
We're giving them these offers.
I think our boss got Somalian background. I don't know.
For some people, it's gonna be jealous when the kids get free, why the adult doesn't get
That's
But for
free?
the thing.
adults, we got Poltan
Last month.
Yeah.
sofa. No, for adults, we got Poltan sofa. It's amazing. It's really, really nice and beautiful. 1,350 the normal price, but we give for £400.
But on top of that, normally when people come to us, we always help them. We never let somebody go without giving them something that makes
Exactly.
Yeah.
them, by the time they leave, they're going to be smiling.
Definitely.
Ayagoo faraxsan inay naga baxayaan qofka. So definitely we're going to help.
That's good.
For
Yeah, that's good.
Yeah?
each buy, we give them such a lovely nice gift bag with
Yes.
Yeah.
mug, pen, paper, isn't it?
Yes.
Makeup.
I wish.
We don't sell makeup.
Why not? Why not? We got something better than makeup in the back, trust me.
That's quite good though, isn't it?
I know.
That's a quite good idea.
Actually, yes, we should sell our
Maybe we should get makeup.
Maybe, yeah. Top of it.
Definitely. Or perfume.
Top of it.
Exactly. Oh, perfume, exactly.
Yeah.
Perfume, much better.
Everybody wants to get that.
Yeah, NILL'S perfume, NILL'S makeup.
You should start working with us so soon. In marketing department, actually.
Marketing, yes.
I'm sure they're going to be so happy.
Yes, she knows about Somalis.
I'm sure half of the shop I will take in my house. And they will ask me, "Where's the stuff?" And I say, "What stuff?"
I don't know.
Don't pay me, just give me something each month from your showroom, then I do my best for you, isn't it?
Exactly, exactly.
You can do that, why not?
Yeah.
Exactly.
That's good. So that's it. We tell everything, sitting room,
Dining, bedroom, kids' room.
dining room, bathroom. What else? What else you want to tell people? And then you have in your brain, and then information you want to give to the people. Is there anything you want to?
I think, yeah, I think with the Somalis mostly is because maxaa la dhahaa, they like to make their house look really good.
Yeah,
Yeah. And because of that, I think for them to get the best furniture, quality furniture, yeah, oo wax badan ay haysani doonaan insha Allah, dukaankan intaa kasoo adeegtaan.
Definitely, definitely, yeah.
If they want to get the best furniture, they have to come here, definitely.
Exactly. And plus, about quality, I can add two more things.
Yeah.
We are member of FIRA. They can check from internet. FIRA. That's FIRA.
FI. Yeah.
That's the most prestigious society for furnitures. It's really, really hard to, yes, pass them test.
Fire resistance here.
If you got that certificate, that means you are the best one, and I can trust you, and I can go without any doubt for any product. But they do just for furniture, and that means your product has to match them criteria, which one is really high standard. And our wardrobe and drawer doors tested 80,000 times.
Yeah.
80,000 oo mar.
80,000 times.
Oh.
Before they're given and then like markay productionka ku jiraan 80,000 times waa la fiirina, waa la fura, waa la xiraa, waa la fura, waa la xiraa, to make sure that it's very stable.
Exactly.
Stable, yeah, and
Exactly.
Ha uusan hadhowdi kasoo bixi karin meesha.
strong, yeah. Yeah.
And then it's in German manufacture, maxaa lahaa mechanismka.
Lock system.
That's what I don't like it. I'm gonna tell you later on. We're gonna pick up that phone. Hello?
Yep, sure.
Hello, assalamu alaikum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kusoo dhaweynaynaa, waan ku salaamaynaa. Magacaaga noo sheeg, xabiibti.
Magacayga Muxubbaa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Muxubo.
Muxibo.
Muxubbaa la dhahaa.
Muxibo, aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Waan ka helay alaabta xayeysiinaysaan, aad iyo aadaan uga helay. Marka gabadhaan raba inaan wax weydiiyo, Maryan la dhaho.
Haye, soo daa.
Thank you. Haye.
Maryan ma la hadli karaa?
Ha, waa la hadlaysaa.
Waa ka hadli kartaa Maryam, waa ku diyaar mar walba.
Waxaan ku weydiinaa, aniga islaan waayeel oo dhabarka laga hayaana.
Haye.
Marka alaabtiina waan ka helay, kuraas hadda ka hor aan ka gatay aadaan uga helay.
Haye.
Waxaan rabaa marka makadin joodariyaasha oo islaamaha waaweyn dhabarka u toosiya.
Aad iyo aad, thank you, su-aal fiican waaye, very good. Fully orthopedic waaye. Joodariyaasha gadno, joodariyaasha aad dhabarka ugu fiican, mataqaanaa adag. Soomaalida badanaa markay imaato dukaan waxay rabaan joodari adag oo dhabarkooda.
Adag, yeah.
I'm sure markay imaatid oo aad aragtid inaad ku qancaysid. Very good. Maxaa lahaa, mattresses waan gadnaa. Marka haddaa hore iga adeegto, kuraasta iga garto, ogtaa koleyba qualityga inaad markaa soo noqotidna si fiican oo arki doontaa.
Waxay u dhahdaa hadda kahor kuraasta hadday wax kaa gaaraan waa kuu dhaqaynaa. Kursigaa wiil yar wuxuu iiga daasay rinji.
Haye.
Marka ma la ii dhaqi karaa kursigaas, ma la ii imaanayaa?
Warrantiga waa qaadatay, soo maaho?
Waa qaatay, haa.
Ha, of course, warrantiga haddaa qaadatay waa lagu dhaqayaa. Maxaa dhahaa, just waxaa wacaysaa kuwa oo maxaa dhahaa kaarka aan ku siinay bas, marka ayagaa ku imaanaan kaa dhaqayaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa kuu duceeyay, gabar fiican aad tahay, dadka waa soo dhaweysaa si fiican, aadaan kaaga helay.
Maasha Allah, maasha
Waa mahadsantahay, thank you.
Waa idin wada salaamay kulligiin, macsalaamo.
Allah.
Salaam Allah.
Aad baan ku salaameynaa dhammaantayo, aad baan ku salaameynaa.
She asked about warranties.
That's good.
If we do warranties, she's got a spillage on her sofas.
Mm-hmm. Yep. Ah,
Yes, we do. Guardsman is there for that. I said if you're taking out Guardsman, then it's going to be clean for you, and you just have to call them out.
exactly. Yep. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Exactly.
Markii aad naga qaadatid sofarka oo kale, it's good su-aalaha i weydiisa aan fully orthopedic mattress.
Yeah. Yeah.
Kuraas markaa naga qaadatid oo kale, ha, waxaan dadku u offer garaynaa warranty, extended warranty ah 5 years.
Any damage of it one.
5 years kas gudihiisa haddii alaa wax kaaga daataan, spillage haddii kaaga daataan, hadduu kaa jeexmo, for example cunug yariisa imaaday, qalin uu qaatay uu ku xoqay oo kale, ama qof kale ku imaada saacadiisa aa kaa jeexda marada, waxaa ku dhacay anything, leatherka hadduu yahay ama kuraasta sideeda kale ama woodka, adigoo qolkan ka bixiso qol kale geenaysid uu geeska ka jabay, everything waa lagu sameynaya 5 yearskaas, unlimited time aa soo wacee, anytime uu kaa halaabo.
Yeah. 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 Ama rinji iyo waxbaa ku daatay. Aha.
So hadday noqoto bisha shan jeer aa wacee, it doesn't run out at all within that 5 years.
That's good. Yeah.
Markii lagu sameeyona it looks good as new.
Yeah.
Ma umalaynaysid meeshaas inay wax ka halaabeen.
Yeah.
Yeah.
I buy my wardrobes. I buy from a shop, which was like a it is.
Mm-hmm. Mm-hmm.
They say I actually don't know where they come from, but I buy from them.
Hello.
So yeah, hello, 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 hello.
Yeah, alaabtan ma UK bas aad ku iibinaysaan mise wadamada kale? Hello.
The UK.
Haa walaalo.
Waadna maqashaa soo maa?
Yeah, can you hear me?
Si fiican baan kuu maqlnaa haddaad nala socotid.
Hello.
Waan ku maqalnaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Mana maqla si fiican.
Soo dhawow.
Alaabta ma UK bas aad ku iibinaysaan mise meelaha kale, wadamada kale aad ku iibinaysaan?
Ase dukaanka 56 wadan uu ku yaalaa, laakiin 56da wadan different branches ay kala yihiin.
Wadamada
Anaka branchigeena UK da bisa anaka serve gareynaa, so maybe wadankaa joogtid waa dhici karta inuu ku yaalo. Nill's Furniture Design aa dhahaa.
xaggeed joogtaa, waddankeedii?
Kenyaan joogaa.
Kenya ma umaleyna inuu ku yaalo, walaalo.
Kenya maya.
Maybe in the future, not at the moment.
So wax kala weydiinaysaa ma jirta, walaalo?
Okay. Bye, shukran, thank you.
Yeah,
Adaa mudan, adaa mudan.
we get interest from Kenya.
Why not? We should go over there as well.
Yeah. You should move on.
I wish, I wish. I'd love to go there.
So you have a big, big houses and
I told you I'm going to change my nationality to Somali. I don't want to hold any more Turkish nationality, no way. There's no benefit.
You become Somali.
Why should I keep it for?
I was talking about your wardrobes.
Uh-huh.
As you told me,
Of course, 80,000
Yep.
they're very,
times, yeah.
Mm-hmm.
very, very strong and they're very quality.
Mm-hmm.
My side, I 2 years ago I buy wardrobes. I pay a lot of money, and now they're destroyed.
Oh no.
All the doors come out,
Oh no, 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 no.
and they're, yeah. So when I was buying, I trust them.
Miss,
I say, oh, this look good, and it was nice and white, and this one.
Yeah.
didn't you get any certificate? Didn't you ask any certificate from, like, for example, FIRA, which one you are member, or fire resistance, or like kind of any extra things?
No, even the shop moved.
I wonder.
That's one thing. That's the one thing. You know, most Somali people, they come in, they want to see, wow, just beautiful.
And they just buy.
That's it.
Yeah, I know.
But you know what we say? We're not just beautiful, we're quality as well. When you look at it, waa arkaysaa siduu thick u yahay, u adag yahay.
Yeah. Yeah.
Xataa woodka intuu la egyahay arkaysaa gudahiisa. Is very thick. Usually thin things aa
Halo.
Yes.
laga gadaa.
Yes, hello?
Qof aa khadka ku jiro.
Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kusoo dhaweynayna, magacaaga noo sheeg walaalo.
Hooyo Soomaaliyeed la dhahaa.
Hooyo Soomaaliyeed, xaggee nagala soo hadlaysaa?
London aan kala soo hadla. Waxaan idin weydiinayaa
Haye.
Yurubta kale ma laga helayaa alaabtiina?
Yurubta kale wadankee?
Denmark oo kale.
Denmark.
Dukaamuhu ku yaalo ma aqaani, sorry, wadamada kale ku yaalo ma aqaano. Waxaan ogahay 56 country.
Laakiin idinka ma delivery kartiin haddaa idinka gadan?
Haddii aan naga gadatiin, of course waa deliver garayn karnaa, laakiin maxaa la dhahaa, cargoga iyo qarashkiisa different noqonaya markaas.
Qaarkooga qarashkiisa ma lacag badanaa markaa jiifka aan dirto?
Waxay ku xiran tahay mugta wadankuu yahay. Always wadamada hadda, for example, Africa iyo Europe oo kale isku mid maahan.
Denmark.
So
Denmark oo kale ku Denmark, Copenhagen.
ha, I'm not sure. Aniga weli qof maanan u deliver garayn meelahaas kale ah, laakiin definitely waan caawinaynaa.
So you will research and you will see how that goes.
Ha, of course, markay noo imaadaan qofka calashan numberkana soo wacaan, anakana ma la deal garayno waxa cargoga.
Yeah. Yeah.
Anaka just alaabtaasaa kaa gadaynaa. Mulkiilayaasha oo kale iyo manageryaasheena sare ayaa cargoga iyo kaa caawinayaan.
Ayaa la deal garanaya.
Ha, manajeryadiina nagala hadlaysiin macnaha.
Ha, anaka laakiin alaab markaa imaatay, anigaa meesha idiin dhexdhexaadinayo oo meesha idiin joogo, anigaa ii imaanaysiin, anigaa la hadlayo markaaseeto kuwan kale, anaa kan idinkala hadlayo.
Haye, haye, hadduu Ilaahay yidhaah waaya maama, haye maama,
Ya bayo. Hay.
Ay, adaa mudan.
haye maama.
Adaa mudan. So you don't know what other countries in Europe do you have in your shop?
We have 56 countries horta uu ku yaala Nill's Furniture Design, oo afar qaaradood uu ku yaala adduunka, but anaka ahaanteena, cause waa different ay kala yihiin maxaa la dhahaa, meelo.
Yes. Yeah. Yeah. Different branch, yeah.
So anaka ahaanteena inta bisan we serve UK only.
All right.
That's why, but they do have branches everywhere.
I think you need to get information about which country, because when you come to the TV and people seeing you, they will need everywhere in the world.
We can send it to any country for you. Ha, no, anaka ahaanteena,
They will call you and they say, "I need here, I need here."
ha,
So
We can send it as I know.
we anakaa diri karno.
Yes, we can
yeah.
Anakaa diri karno
send it as I know.
Hello.
from here, waa dirayna.
Yes, hello? Hello? Hello?
Hello, asalaamu calaykum.
Alaikum salam.
Calaykum asalaam. Waan kusoo dhaweynayna.
Halo, halo, waa idin maqlaya anigu.
Annana aad baan ku maqalnaa.
Waa idin salaamay.
Aad baan ku salaamnay. Si qalbiya laba. Soo dhawow.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Haye.
Birmingham maxaa uga furi weydeen? Mase ku taali?
Birmingham waa ka furayna insha Allah mar dhow.
Because it's easy to deliver to Birmingham.
Of course, very easy. One hour aa noo jirtiin, saacad aa noo jirtiin le.
Waa laidin keeni karaa. Birmingham waa laidin keeni karaa wax walba.
Ha, haddaa rabtiinna dhowr qof xataa isku soo aruursatiin oo alaab u baahan, hal mar anakaa idin keenayno.
Ha. Ha. Ha.
Ya.
Yes, ma ku jirtaa?
Laakiin hadda kama furna, soo ma?
Hadda ma ka furna, hadda ma ka furna.
Laakiin ma laga yaabo mustaqbalka inaad ka furtiin?
Waan rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Intaasun bayna weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Alaikum salam.
Yeah. You should get branch in Birmingham, maybe in Cardiff, maybe everywhere
We should get branches all over the world.
You know, I've got better idea.
in UK. Everywhere in UK.
Just come to Nill's, London, and then buy whatever you want.
Yeah.
We will bring it for you.
You know, Mr.
For free.
Hussein had an idea, I think.
Yes, hello? Hello?
Halo.
If there's enough people, bring them at once.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
It's a very good idea, isn't it?
Aad baan ku soo dhaweynaynaa, waan ku salaamaynaa.
Exactly.
Magacaaga noo sheeg xabiibti.
Ha, magacayga Canadaan joogaa.
Canada.
Ha.
Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa from Canada. Haye?
Ha.
Haye, maanta caawa maxaa jeceshahay inaad nagala qayb qaadatay? Waa ujeedaa oo caawa waa dhisanahay.
Oo caawa halkan ma ka maqlayo ee gabdhahii dad kale ku jiraana, adiga intee ka soo baxaysaa?
Gabdhahe?
Halo, gabdhahaas intaan rabay inaan la hadlo xaggaas taagan.
Sax, hablaha la hadalo agteeda fadhiyaan, waan ku maqlaya, waxaad doonaysa waa weydiin kartaa.
Ha, waxaan rabay inaan maaragtay aan Canada maxaa looga furi waayey dukaanka?
Canada xoogaha waa qaarad kale. Waxoogaa
Maxay Turkida noogu imaan weyda dukaamada Turkida alaabta qurqurxoon meelahan aan ka arkayna Ingiriiska?
Canada dad badan baan oga haysiinaa idiin imaane.
Dad badan haa.
Mana caawinaysiin?
Canada dad badan inaad noo imaataan oo noo furtaan oo dukaamada Turkida alaabta Turkida aanu ka aragnaa Ingiriiska.
Haye,
Marka waxaan rabnaa inaad maaragtay noo furtaan dukaaman oo welcome to Canada. Canada Turkida maba joogaanba dukaamadooda,
Yeah.
bas waa haddaa aada uga hesheen waa u gudbinaynaa milkiilayaasha, ayaka aan kala soo tashanaynaa waxay
alaabtiina halkan aan ka aragnaa.
Inshallah.
dhahaan insha Allah. Somaha
Yeah, inshallah. Inshallah.
Ha, marka
adigaa mas-uulkaaga dhigaynaa markaas.
welcome to Canada.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Thanks.
Thank you very much.
She wants us to open in Canada.
That's what she said.
You know what? Slowly I start to understand Somali.
I said to her,
I know. She was looking away.
oh my God! I said, you're going to be the manager there.
She didn't understand.
We're going to open it and you're going to be the manager.
Exactly. It's gonna be great actually.
Maybe you can pick up that phone and talk to you. Maybe.
Second one, I can do it.
Second one.
I can do it.
Hello? Hello?
Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, ku salaamaynaa.
Salam alaikum.
Hello?
TV.
Hello, salaamu calaykum.
Ila soco, ila soco, waan kusoo dhaweynaynaa. Magacaaga ii sheeg.
Walaal, magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Netherland.
Netherland. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad caawa jeceshaad nagala qayb qaadatid?
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadha dukaanka Netherland ku yaala.
Dukaankaneeto branchigiisa Netherland ma ku yaala? Maya.
May miya?
May kuma yaalo.
Mayan baa maya.
Okay, waa mahadsantahay walaashay.
Ayadaa mudan. Ayadaa mudan. This is the problem that we have. We have to open every country.
They really like nails, don't they?
Yeah.
Aad ay uga helaan dadka.
We can start with Birmingham first.
People keep asking.
Yes, we got Birmingham,
Because we got many calls from Birmingham, second Canada,
Yeah.
Coventry and Birmingham.
Dubai as well.
Yeah.
Yes.
We got from Dubai, previous one.
Yeah. Another land, Denmark. You need to, you know.
We can chop us like 10 different pieces, 10 different pieces and go.
Take the information. Give to your boss.
Nah, I'm gonna open in Somalia, that's it. Somalia.
Hello.
Hello.
Hello, salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullaahi.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aadna waan kuu salaamaynaa. Codkaaga in yar kor noogu qaad. Haye.
Saas oo kale dhammaantiin horta saddexdiina gabdho oo is ag fadhiyo waa idin salaamay.
Salam alaikum.
Aadan.
Marka ugu horeysa, first,
Salam.
Haye, waan kaa qaaday, si fiican baan kaaga qaadnay.
my name is Adam.
Your name is Adam.
Yes.
Adam, welcome, welcome. Would you like to ask her?
I am in African.
Are you're from Africa?
Haye.
Yes.
Very happy to see you. Welcome.
Okay. Xagee ku leedihiin dukaanka Africa?
Oh, you wanna ask her, do you have in Africa?
No, laakiin mahay wadankee joogtaa?
Branch in Africa?
In Ethiopia.
Ethiopia. Okay, adiga haddaa meeshaad adoo joogtid lacagta soo dhiibi kartid, waan ku siinaynaa alaabta, no problem.
He's coming from my hometown. Treat him nice. Treat him nice.
What's Ethiopia?
My hometown. I told I'm gonna change my nationality.
You don't change to Somalia?
Somalia, Ethiopia, all of them same for me. In Africa.
East Africa, yeah?
East Africa, exactly. But I think we can send over there, isn't it?
Yes.
Yeah, why not?
For shipping, yes. Which product you can go to our web page, which is
Of course.
Yeah. I tell you what, You guys
Furniture.co.uk.
www.nailsfurniture.co.uk.
open one branch in Africa and you just give it to me, all right?
Definitely, definitely.
Work over there.
But before we open, we can't keep them anymore waiting.
Don't worry about it. I will take it.
It won't be nice.
Yeah. But don't ask me
Of course.
Then we can send it.
too much, when I'm busy to selling things, don't ask me.
No, that's great.
Hello?
That's great.
Salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wa salam.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waan ku salaamaynaa.
Waa kaa qaado baay.
Xaggaad nagala soo hadlaysaa, magacaaga?
Umar Atwaan.
Umar Radwaan. Umar Radwaan, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Maanta maxaad jeceshahay inaad na weydiisid? Waa u jeedaa.
Abaa, question aan ku weydiiyaan rabay. Alaab oo waxaa ii taala Talyaani ah.
Haye.
Alaabtaas maa iska bedelaa rabaa, alaabtii naa soo gato half price ma igu Ama iska laabtaas ma iga qaadi kartiin?
No, maya.
Alaabta.
Alaabta ma sameyn karno anaga. Horta alaabta markaan dadka ka qaadeyno, dadka badanaa waxay umadaan inaan sii gadeyno.
Ha.
Maya, faa'iido ma ka helayaan companyga oo alaabta markay dadka ka qaadaan oo kale waxay sameyn jireen, waxay geeni jireen charity waxaas.
Yeah. Charity. Yeah.
Ha, kuraasta basayna ahayd waxa la qaadi jiray, because kuraasta way fududahay.
Yeah.
Laakiin haddii la armaajooyinka iyo sariiraha, waqti badan ay ku qaadanayaan furfuridooda.
Yeah, no.
Iyo haddana nimanka sameynaya delivery teamka lacag badan iyo qarash badan ay ku qaadaneen.
Yeah.
So ay ka khasaare oo noqone, taas waa aysan u sameynin jiifafka. Laakiin fadhiyaasha waan sameyn jirnay, waana isku dayeynaa inaan mar dambe mar kale aan weydiiyo inay kusoo celiyaan, insha Allah.
Yeah. Okay.
Haddii ana aa furfuran ani keeno.
Anaka ma gadano, abaayo. Kuraasta iyo ayaka waxay sameeyaan manufacturekooda laga soo sameeya oo Turkiga ku yaalo. Woodka isticmaalaan, waxay isticmaalaan oo dhan from asagoo cusub ayaa lasoo isticmaalaa, sorry, aa lasoo sameeyaa.
Okay,
Waxa qof intay ka qaataan ma soo cusboonaysiiyaan.
waa gartay.
That's why ayakana mana sii gadaan alaabta. Haddii hadda kaa soo qaadaan oo kale, only waxa waa inay dad usii geeyaan, charity u geeyaan ama meel kale. Faa'iido ma ka helayaan.
Okay aba, waa mahadsan.
Marka waxay noqonaysaa inaad alaabtaada oo dhan qabtid, dabeetana aad dukaanka timaado ka adeegatid.
No problem.
Well, that's an option, isn't it?
That's the only option.
Yeah.
Ha, laakiin kuraasta I hope inaan soo celino oo waxaan weydiin doonaa, insha Allah, mulkiilayaasha.
Ha. All right.
Ha.
That's good thing. If you just take and let me know.
Of course,
Yes.
You are our manager, for sure, no doubt.
of course,
Yeah. Of course. From now on, yeah.
And take me with you, please.
of course.
I need some sunshine. Definitely, and big houses.
Somalia,
Somalia, exactly.
Yes.
Mogadishu.
We are running off the time, so we're gonna,
Oh, really?
Wow, that
yeah.
It was amazing, exactly.
was really quick.
We're sitting here, isn't it? But it looked like we're sitting here 10 minutes.
5 minutes.
Is it?
10 minutes is even too much.
Exactly, yes. We had such a lovely time with you because of you.
Yeah.
Thank you so much, and because of our lovely Somalian viewer,
Yeah.
Thank you.
especially who called from my hometown, Ethiopia.
No, Ethiopia, Kenya.
Kenya, Somalia, all of them, my hometown.
Exactly.
Yeah. So what do you like to say? I'll give you a minute, last minute. I'll give you 1 minute.
Thank you so much.
We just want to say thank you very much to Kalsan TV for having us on the show.
What do you want to say? Yeah.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin inaa waqtigan aad ku qiimaha badanna siisaan showga inaan kusoo baxno.
Yeah, you're welcome. Okay.
Maxaa lahaa, dadka oo na daawanayana aad iyo aad aa umahad celinaya. Intana daawan doontana oo hadhowdiina daawanaysan, insha Allah, sidoo kale waa inigu soo dhaweynaynaa.
Inshallah, welcome. Inshallah, welcome.
Maxaa la dukaanka anaana ii joogana Soomaali idin joogto, gabar Soomaali.
Sada? It's your turn?
Thank you so much for having us, and thank you so much for lovely Somalian viewers, for they let us to be guests in the lovely house.
Yeah. Yeah.
And it's plenty of things to say, but we don't have enough time, I know. That's why please come to our showroom, be our guest.
Yeah. Yeah. One more thing I want to ask you.
I think you understood what I said. We have, yeah, you
One more thing I want to ask you.
Of course.
just translated in English.
Yeah.
Next time I'm going to translate, I think.
Yeah. I just want to ask you one more question, especially you, because you work as a designer, isn't it?
Yep, sure. Yeah, definitely. Go on. Yep, interior designer.
So a lot of people, they need to design those houses. Is that any option they come to you and you give them how they design those houses when they come in the shop?
Mm-hmm. Exactly. Coloring, fun.
Because some people, they are confused. They are confused, even what color they use on the wall or what, everything is, confused about.
Mm-hmm, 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 mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Yeah, that's her specialty.
So yeah,
When we say interior design, free interior design, mean, thank you so much for that's really good question.
yeah, yeah.
It isn't mean just the dimensions.
Mm-hmm.
Designing mean coloring for, you know, accessorize, which sofa they have to choose it. Even sometimes we don't do curtains or flooring, but I tell them which color they can go.
Yeah.
For example, if they go for that lovely Carmen sofa, which one is
Oh yeah.
Pink.
Yeah.
behind my
Yeah.
Pink, yeah.
colleague here, dark, dark red is amazing. Then at least I can tell them options for flooring, wallpaper, or wall coloring, or lighting.
Wallpaper, yeah. Mm-hmm. Yeah.
That's why they can feel free even they want to ask more questions, which one we don't remember at the moment.
No, that's
That's why please come in Edmonton.
yeah. Uh-huh. And you get everything with the
Yes.
This definitely.
design and with the your furniture and everything.
Exactly.
I'm looking forward to
Exactly.
Yeah.
all Somalian communities to visit our
Yeah.
Inshallah.
showroom. As you said, Dukanka.
Inshallah. Dukaan.
Dukanka.
Exactly.
Mahatsante. Look.
Mahadsanid.
Mahatsante, yes.
One more.
One more.
You gotta learn more.
Of course, of course.
Satahi.
Yeah. So that is.
Satahi, yes. Thank you so,
All right.
Waa mahadsantahay
so much.
All right. I would like to say thank you
mar kale, abaayo.
Thank you.
for the you.
Thanks a lot. It was pleasure for me.
It's lovely to meet you guys.
Thank you very much. Same to you.
And I can't wait to come to see you again and see your
Same as us.
Inshallah.
faces.
More than welcome.
Inshallah.
Yes.
More than welcome, honey.
Yeah. And maybe I need a designing and everything. We never know.
Definitely,
Definitely.
Maybe.
definitely.
I'll do my best for you. Promise. And for all our Somalian communities.
Inshallah.
Thank you very much.
Inshallah.
Yeah, maybe I'm going to be first customer who go there.
Thank you so much.
From Kalsan TV, yeah?
Then I will my house and then I will come to the TV and say, "Hey, this is my."
From Kalsan TV.
She's
Exactly.
Thank you very much.
our lovely representative.
Yeah.
Thank you so much. We enjoyed every single second.
Thank you.
Thanks a lot.
Thank you. Thank you, Mariam.
Thank you, thank you, thank you.
Waa mahadsantahay, abaya.
Thank you. Okay, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa maanta oo dhan. Halkan waxaynu usoo fadhinay dukaankii quruxda badnaa aynu maanta oo dhan xayeysiinaynay ee aanu halkan idinka soo sheegaynay. Kolleyba waxaynu wada baahannahay, waa waxay nafta u baahan tahay, waa waxay ruuxda u baahan tahay. Qof walba inuu meel qurux badan uu kasoo tooso, qof walba meel qurux badan inuu ku hoydo, qof aan jeclayn inuu sariir qurux badan ku seexdo, inuu fadhi qurux badan fadhiisto, inuu cunto qurux badan wax ku cuno ma jirto dee dunidan. Qof walba dreamka uu jecel yahay. Si aad dreamkiina u fulisaan, waxaan idin leeyahay taga Nails Design, taga oo kasoo qaata wax allaali waxa u baahan tihiin si aad noloshiina markaa aad farxadsa ugu sii noolaataan.
Nill's Furniture Design.
Waayo anigu markaan meel qurux badan kasoo tooso dee farxad baan dareemaa, farxad baan dareemaa.
Iyo marka kale isku mid maahan. Of course.
So be happy and go there and make your shopping. I think so, yeah.
Definitely, definitely.
Inta ayaan ku gabagabeyneynaa. Dhammaantiinba waxaan idinkaga tagay intii nala soo hadashay aad baan ugu mahad celinayaa. Inta doonaysa inaa nala soo hadashay qad kusoo geli waayo waan u mahad celinayaa. Inta daawan doontana waxaan idin leeyahay halkaas ayaa inoo ballana, sidaa iyo macsalaama.
Lahayn keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Kusoo dhawaada dukaanka Turkiga ee waa dukaankii Nill's Furniture Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyey oo ku faafsan 56 waddan. Nill's Furniture Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareyso ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London, samaystiisana uu yahay mid aad idin cajabgelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 50% ah iyo 5 sano dayn aan ribo lahayn, keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Kusoo dhawaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da, 273 4th Street, Edmonton ayaa la idinkaga furay. Nill's Furniture Design, nolol raaxa leh.